Ururka gabar kasta oo Soomaali ah waa u furan yahay inay ka noqoto cayaartooy, inay ka noqoto halgamaa, inay ka noqoto madax, inay ka noqoto waxaa ururku uu u taagan yahayba. Maalmaha waxaan u malaynaa inaad ka maqlayseen idaacadaha gabdho dhahaaya ururka haweenka qaranka ayaan u taaganahay madaxnimadiisa. Xoogaa dadkii maadaama hadda lasoo kabanayo oo laga soo kacayo burburkii, jihadiyaa dadka ka dhunsan. Ururka si sahalaha loo geli karaa, si sahalana waxaa looga noqon karaa madax haddii aad rabto inaad iskaa xobsa ku shaqayso. Haddaad rabto iskaa xobsa inaad ku shaqayso, ururka ma laha budget iyo dhaqaale. Wuxuu u shaqeeyaa si oo iskaa wax u qabsaa haweenka Soomaaliyeed. Laakiin yaa madax ka noqon kara? Yaa maaragtay madaxdaas dooran kara? Qofka ururka haweenka xubinta ka noqda, memberka ka noqda. Haddaadan ururka haweenka member ka noqonin, bannaanka inta istaagtid madaxa la iga dhigo iyo madaxa la ii doorto ma dhihi kartid, sababtoo ah maba aadan halgamine, maba aadan ka mid noqone, barnaamijkiisaba ma aaminsanide, waxa uu wado iyo waxa uu ka shaqaynayaba ma taqaanid, bannaankaad ka joogtaa. Marka haddaad ku soo riyooto xoogaa, marka jahawareerkaas oo ay keenayso burburkaa keenay, waayo burburku wax badan ayuu maaragtay dadka dib uga dhigay. Haddii laakiin insha Allahu tacaala ay ururka yimaadaan oo ururka member ka noqdaan, xubno ka noqdaan, xaquuq waxay u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Laakiin ururkan caashaqay, bannaankaana ka joogaa, bannaankaana ka xukumaa, waa adigu waa sidii mataqaanaa hadda ka hore waxaa la yidhi waxaa dagaalaa la yidhi uun rays mataqaanin, mataqaan dabagaalle, haa, dabagaalle iyo waxaa la yidhi waxaa heshiin waayey iyo abeeso. Abeeso dabagaalla inay cuntay rabtaa, uunraysna waa og yahay. Marka wuxuu dhahaa la yidhi, waxay tidhi aan isguursanno, maxaan ku dhahaa, nolosha waxay u baahan tahay in la isweheshado, qofna keligiis ma noolaan karo. Uunraysow, gurigaan quruxda badanahan meeshaan ku haystaa, kaale ila soo deg. Uunrays waa ogyahay maalintoo godkaas galo malagiisyaa galay, way cunaysaa. Marka inuu raganimadiisii iyo maaragtay iyo qabkiisii uu baabi'iyana ma rabo, inuu cabsanayo inuu tuso ma rabo abeesada. Xaggoo kaluu istaagay, qooruhuu lululay, wuxuu yidhi saasaa isku qabaynaa. Sababtoo ah hadda abeeso godkaas miyuu geli karaa? Ma geli karo. Hadduu yidhaahdo waa kaa cabsanaana waa doqono. Marka waxaa la ogaanaya inuu yahay biiq, inuu yahay, inuu fulayaa la ogaana. Marka wuxuu yidhi aniga adigu saasaa isku qabnaa abees. Marka uu soo baxaa, qoorihiis u lululaa, uu iska tagaa, laakiin godkeeda xaaraan weligiis ma gelaayo. Marka insha Allahu tacaala ummaddu marka inay saas noqoto ma fiicna. Waxaa fiicna in la isdhex galo oo aan la kala cabsanin, oo shakiga iyo maaragtay kala daadsanaanta iyo cuqdada la kala qabo iyo waxaasoo dhan waxyaalaha lagu burburi karo waxaa ka mid ah isboortiga. Hadda intaan idinla fadhiyey waxaan dareemay dhallinyarnimaan dareemay, sheekadiinna iyo farxaddiinna iyo sacabkiinna. Aniga nafteeda waxaan isla amaaba adigana iyagoo kala noqotaa. Marka insha Allahu tacaala anigana waa idinka mid aan ahay. Isboortigu waa wax aad u qiimo badan. Waa aragteen adduunka waxaa ka socda, calanka Soomaaliya markii dibadda inta loo baxo dowlad kale lala soo ciyaarayo, shucuurta qofka iyo wadaninimada adiga ciyaaraa iska dhaafi, inta ku daawanaysa waxay ku jirtaa maaragtay cirkay maraysaa, waayo waxaad matalaysaa calankeeda iyo magaceedaa matalaysaa. Marka diyaar waxaan u nahay inaan dhallinyaro noqonno oo idinla shaqayno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaan maaragtay idinkugu dhiirigelinaya dadaalka, iyadoo weliba dhibaato badan iyo maaragtay caqabado badan ay jiraan. Markaanoo kale halganka waxa waa halgan geesinimo ah, waay waa halganka lagu kala haraayo, sababtoo ah qofna wuu baqaayaa, wuxuu ka baqaayaa inuu keeno maaragtay naftiisa ama uu ka qayb galo howlaha dalka ka socda. Qofna waa u taagan yahay oo sidiinoo kale ayuu wuxuu u yahay maaragtay hurmuud u noqonaya. Isboortigu waxaa la yidhaahdaa maskaxda caafimaadka qabta waxay ku jirtaa jirka caafimaadka qaba. Haddaan jirku caafimaad qabin, maskaxdu caafimaad ma qabi karto. Si jirka u caafimaadana isboortiyaa loo baahan yahay.
In la cayaaro isboortiga annaga waxaan u qabnaa inta dhallinyarada la yahay. Qofka intuu nool yahay oo dhan wuxuu u baahan yahay isboorti, ama inuu noqdo difoose oo qof daafacaya ciyaaraya, ama inuu noqdo qofka ciyaaraya. Adduunyadu waaba sidaas. Marka insha Allahu tacaala guulaan idin rajaynaya kooxda, insha Allah ururka haweenka markii ugu horreysay taariikhda noqon doonta inay u ciyaarto, in maaragtay kuwa kalena ay ogaadaan ururkaas inay ka mid yihiin oo ururkaas gabdhuhu u ciyaarayaan ay ayagana maaragtay ay ka mid yihiin. Waayo magaca Soomaaliyeed oo gabdhuhu ay leeyihiin waa mid naga wada dhexeeya. Insha Allahu tacaala guul ayaan idin rajaynayaa. Waa isu imaan doonaa haddii Alla idmo. Ururka haweenka dhammaantiin idinku casumi doona, ma aha keliya kooxda gabdhaha. Isboortiga wixii maaragtay aan ka gaari karno waa idin garab taagannahay. Micnuhu waxa waaye hooyooyinkiinaan nahay, wixii aan idinla qaban karno iyo wixii maaragtay aan idinka horwareejin karno oo caqabada waajibna saaran waayo inaan idinka horwareejino. Dalkeennana waa ogtihiinoo wuxuu u socdaa dhinaca horumarku u socdaa. Marka caqabadaha jira iyo maaragtay waxyaalaha aan arkayno oon dareemayno oo runtii naftu ay diidayso waa ka baxaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa naga badbaadinaya masiibooyinka. Inta nooga dhimata masiibadana Ilaahay ha u naxariisto, intii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iimaan ha siiyo, inta noolna Ilaahay ha noo badbaadiyo.